Caawa farxad bay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno bandhiggii buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo runtii ay ku duugan tahay taariikhaadu badan oo mustaqbalkana haddii Ilaahay idmo da'yarta iyo jiilka naga dambeeya annaga u noqon doonta wax anfaca iyo raad la raaco. Waxaa jira qofka Ilaahay baa mawdka u qoray, wuu dhintaa, laakiin waxa aan dhimani waa maxay? Taariikhda wey. Taariikhdu ma dhimato, ma duugowdo, ma gabowdo, waa wax inta adduunyadu jirto noolaanaysa weeye. Waxaan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, inankaa yaree qoraagaa ee soo diyaariyey buugga caawa la akhriyayo ee aynu u fadhino xafladdiisa, iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay maskaxda ha idiin ilaaliyo iyo caqliga wanaagsan ee aa ku shaqayseen. Ilaahay saasaan uga baryaya. Waxaa kaloo halkan yaalla runtii taariikhda Cabdiraxmaan Axmed Cali ma aha sidii raggii horeba u sheegay mid la koobi karaya maaha. Waxaynu ka soo qaadannay in kooban ayaynu ka soo qaadannay, laakiin haddii ilaa caawa la wado oo ilaa berri la wado, ma aha sidaynu ognahay wax taariikhdiisu soo gaabanaysa maaha. Laakiin markaynu soo qaadanno Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee aynu ku naalloonayno ee aynu hadda midhaheedii cunayno, waxa Ilaahay isagaa qaadirahee ku guuleeyey oo aynu wada ogsoonnahay qabashadeeda Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa nasiibka had iyo jeer dadku isdheer yahay Ilaahay abuuray, nasiibka uu isdheer yahay weeye. Way mahadsan yihiin cid kasta oo ururkii SNM guddoomiye ka soo noqotay ama cid kasta oo halgankii ka soo qayb qaadatay, laakiin waxaynu xusaynaa waxa weeye Ilaahay baa isaga ku guuleeyey inuu ku guulaysto qabashada dalka. Waxa weeye waxaan la ilaawi karin. Halkaa marka la dhaafo, midhaheedii waynagaa maanta ku naaloonaynaa, calankaa tawxiidka leyna dul sudhan. Waxaan odhan karaa sidii ay sheegaysay Laki Cabdi Maydhane, run ahaan waxa weeye Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan nasiib baan odhan karaa. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay isagaa qaadiree janna fardowsa ha geeyo. Innagana midhaha aynu guranayno ee aynu ka dhaxallay ee Somaliland ka dhaxashay meelay joogtaba Ilaahay ha inoo ilaaliyaan leeyahay. Waa lagu soo tabcaye, aan tacabkaa ku sii wadno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.